Xildhibaan Jaamac Axmed Ogle oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doorto gobolka Sanaag, waxa uu sheegay in xeerka ay sida weyn uga cawdaan gobolada bariga Somaliland ee xeer 12, haddana la hoosgeeyey xeer 23, ay suurtagal tahay in kalfadhiga labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ay wax kabedel ku sameeyaan.
Anigu maalintii la doortay ee lagu dhawaaqay in aan ku guuleystay xubinimada baarlamaanka, wiig intaana kasoo wareegin baan shaaciyey in xeer 12 aanu ka bedelayno, annagoo u raacayna sharciga iyo dastuurka iyo qawaamiinta dalka u yaalla, oo aan ahayn waxaanu anagu saanu jecel lahay aan ahayn. Xeer 12 hadda wax la yahdaa ma jiraan, xeer 23 baa la hoosgeeyey. Markaa waxaan leeyahay diyaar baanu nahay wixii cadaalad dalku ku helayo gobolada iyo degmooyinka dalku, bari iyo galbeed, wixii ay cadaalad ku helayaan ee midna aan lagu dulmiyaynin, annagaan midna jeclaysanaynin, diyaar baanu nahay kago baarlamaan ahaan.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu sheegay in xisbiga uu ka tirsan yahay ee UCID ay talo isugu iman doonaan.
Xisbiga UCID waa run, xisbiga UCID baa laga soo doortay, waa xisbi weyn waana xisbi qaran. Kolley way jirtay inaanu kala qaybsannay markii shirguddoonka la dooranayey oo aanu kala badhanno, badh iyo badh noqonnay. Dee ninba wuxuu nin dangaara eeganaya iyo nin wax saluugay, labadaba raggu dee waa leeyahay. Anugu xisbigii baan ka mid ahay, qolada ku hadhay baana ka mid ahaa ee xisbigii weli la joogta. Wixii aanu xisbiga tabasho ah ee xisbiga ama guddoomiyahayaga aanu qabnay iyo wixii aanu tala siinayno, runtii saxaafadda hadda u marin maayo, laakiin waxay ku qurux badan tahay horta inaanu annagu isu tagno oo isu caqli celinno. Laakiin saxaafadda haddeerto wax dhaliila ah aan uga jeedinayaa ma jiro ka hor inta aanan kulmin.
Madaxweynaha Somaliland shalay wuxuu sheegay in xildhibaano lasoo doortay ay sharciga ku gafayaan, isagoo xildhibaano ka tirsan golihiina u jeeday. Hadalkaasi madaxweynaha shalayta adiga suu kula?
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha waxaa yarada maqday laba nin oo xildhibaanada ahaa Boorama ka hadlay. Runtii labadaa nin, Axmed Yaasiin iyo Abiib, waa laba xildhibaan oo runtii muxtarim ah, aanu saaxiibna nahay. Hadaladooda dee hadalow nina si kuu yidhi, nina si kuu qaday baa la yidhi, si kulul bay u yidhaahdeen, laakiin ujeeddadii ay u yidhaahdeen waa laga bedelay. Iyagu sida ama caadifad yara cadhaysan ama dee yara hadlaya oo mataqaanaa dadkuna dee waa jira dadaan caadifadooda aada xukumi karin, laakiin siday u yidhaahdeen haddaan kuu kala qaado, Axmed Yaasiin oo kale wuxuu yidhi haddii Somaliland sharciga u sinaan weydo oo la wada lahaan la waayo oo cadaalad la waayo, dee Somaliland federaal bayn ka gobol waliba dee gaarkiisa iyo dhaqaalihiisuu yeelanaya, Soomaaliya muu odhan. Marka halkaa dadku federaalkun bay coqdad ka qaadeene, ninkaasu meel federaal Soomaaliya kusoo hadal qaada ma jirto. Waana runtii anigu qudhaydu dee ma aan jeclaysan hadalkaa inuu yidhaahdo, laakiin se hadal aan odhan karayo dembi bay yahayd oo dembi aan uga dhigayo dee maaha. Marka la fasiro qofkii wax fahmaya oo si fiican u dhuuxo. Abiib dee cadaalad darro buu tirsaday oo madaxweynaha yidhi dee qalankiisu waa lixsan yahay. Taana waxa weeyaan dee waa dhaliil. Aniga qudhaydanu dee waan aaminsanahay madaxweynuhu in qalankiisu dhinacu badan yahay. Digreeto walba oo soo baxda oo madaxweynuhu saaro sameeyo waxaa ku jira laba ama saddex reerkiisa, halka reeraha kale isku bedelo. Tusaale ahaan haddeerto marka beelaynu nahay beesheeda lasoo qaado, wasiir baa wasiir lagu bedelay, bara sacab baa bara sacab lagu bedelay, xooghayaa xoogaya lagu bedelay. Macnihii wax loo soo kordhiyey ma jiraan, wuxuun baa wax lagu bedelayaa. Marka waa halkii bay taagan tahay, waa waxa weeyaan minusna maaha, plusna maaha. Reeraha kalena waa nooca, laakiin reerka madaxweyne isagu waa plus, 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 plus farabadatay. Marka haddii madaxweynaha taladiisa waanu qaadanaynaa. Madaxweynuhu hadduu yidhi waa laydin soo doortay, waxaana tihiin xildhibaan qaran, cod baa laydinku soo doortay, xasaanad baa leedihiin, xasaanadda ilaashada oo hadalkiina aa odhanaysaan u meeldaya, aad iyo aad baan uga mahad celinay. Waa talo wanaagsan, waa talo waayeelnimo, waa taladii madaxweynahaygu noo soo jeediyey. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, de annagana taladayada qaado, annaga iyo populationka kaleba waxaanu ka waa dhaliil waxaanu soo jeedina, maagma kuma nicbin, ku caayi mayno, reerkaaga ma necbin, laakiin waxa weeyaan yaan laysku khaldin dhaliisha aan madaxweynaha dee ka cabanayn oo madaxweynaha iyagii dadkiina annagayna soo doorteen oo u hadlayna. Dhaliisha madaxweynaha iyo yaan laysku khaldin iyo maagista ha la kala garto.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.